Wa ida aljannatu uslifat, jannada wakti lasoo dhoway doono weeye oo dadka khayr kale loo dhowaynayo. Xaaladdu markay halkaa marayso, dadku waxay doondoonanayaan bal in loo shafeeco. Bukhaari iyo Muslim waxay soo saareen rasuulka sala allahu calayh wasalam in loola yimid maalin maalmaha ka mida hilib. Hilibkaa waxaa ku jiray garab. Garabka marka kor loogu dhiibay nabiga, nabigu wuu jeclaay garabka, sida ay riwaayado badan caddaynayaan. Rasuulka sala allahu calayh wasalam fa nahasa minhaa nahsa, ilkaha foodooda ayuu ku qabtay garabkii si uu u goosto sala allahu calayh wasalam. Wuxuuna kolkaa nabigu yidhi: anaa sayidu nnaasi yowma alqiyaama, maalinta qiyaamada dadka anaa sayid u ah. Ee arrintaasu waxa ay ku noqotay ma taqaaniin. Muslimiintu ma haysan garan oo kama jawaabin waxuu nabigu maalinta qiyaamada dadka sayid ugu yahay. Nabiga sala allahu calayh wasalam wuxuu sheegay Allah inuu soo jamcinayo makhluuqa awaliinta iyo aakhariinta maalinta qiyaamada, saciid waaxida iyo bannaan weyn laysugu keenayo oo rabbi uu garanayo subxaanahu wa tacaala. Rasuulka sala allahu alayh wasalam wuxuu yidhi: fayusmicuhum addaaci wayanfuduhum albasar. Midka wacayaa makhluuqa kulligii hadalka wuu maqashiin karayaa, axadka eegaana aragga dhan makhluuqa wuu gaari karayaa, oo meel bannaana oo barxad weyn ah oo rabbi uu garanayo ayaa laysugu keenay. Rasuulku wuxuu yidhi sala allahu calayhi wasalam: watadnu shams, qorraxda ayaa soo dhowaan oo la soo dhowaynayaa, oo qorraxda waxaa la keenayaa dadka madaxiisa. Xaaladdu waxay noqon doontaa xaalad dhib badan. Rasuulku wuxuu yidhi sala allahu calayhi wasalam: fayablugu annaasa min alghammi waalkarbi maa laa yudiiquun wamaa laa yaxtamiluun. Dadku waxay ka gaarayaan xagga murugta, tiiraanyada, shiddada, dhibaatada, walwalka iyo walbahaarka waxaysan xambaari karin, awood iyo daaqana ulahayn. Dadka qaarkood qaarka kale waxay u leeyihiin: war sow arki maydaan waxaad ku sugan tihiin, war sow arki maydaan shiddada idin gaartay, war maad doondoontaan wax rabbigiin idinkaga shafeeco qaada, war xaggee la aadaa maanta dhibkana haysaa waa sidee? Dadka qaarkood qaarka kale waxay u leeyihiin: i'tuu Aadam, ordaha bal Aadam abulbashar aada. Rasuulku wuxuu yidhi sala allahu calayh wasalam, dadku Aadam ayay u soo firxanayaan. Markay u yimaadeen waxay ku odhanayaan: yaa Aadam, anta abulbashar, khalaqaka allahu biyadik wa nafaka fiika min ruuxih wa amara almalaa'ikata fasajaduu lak, ishfac lanaa ilaa rabbik. Aadamow, adiga ayaa basharka aabbihii ah, rabbi ayaa gacantiisa kugu khalqay, rabbi ayaa ruuxiisa kugu afuufay, rabbi ayaa malaa'igta amray inay kuu sujuudaan, way kuu sujuudeen. Oradoo rabbigaa nooga shafeeco qaad maanta, gargaar alla noo weydii. Sow arki maydid waxaan ku sugannahay, sow arki maydid waxaana gaaray oo shiddo iyo dhib ah, oradoo bal maanta alla wax noo weydii. Aadam waxau odhanayaa: ina rabbii qadiba alyawma qadaban lam yaqdab qablahu mislah walan yaqdab bacdahu mislah. Rabbigay maanta waa carooday, caro uusan weligii hadda ka hor caroon, hadda ka gadaalna uusan caroo doonin ayadoo kale. Wa innahu nahaanii cani ashajara facasaytuhu nafsii nafsii. Aniga rabbi wuxuu iga reebay inaan geed cuno, geedkii ayaan cunay oo rabbi ayaan caasiyey. Nafsii nafsii, ilaahow maanta tayda bixi, tu kale ku weydii maaye. Allah ayuu maanta tayda bixi, tu kale kuu dirin maaye. Bal u fiirsa shiddadu intay laag tahay, suurayso. Nabiyullaahi Aadam calayhi salaam abulbashar ayaa calaacalaya oo odhanaya: allow aniga ibixi, cid kale ku weydiin maaye. Dad badanna waxay ku sheekayn doonaan waxa sheekh fulaan ama hebel fulaan ayaa inta gacanta ku qabta u kaa booti doonaa naarta. Waana u jeedaa shiddada iyo dhibku inta uu la egyahay. Wuxuu odhanayaa: idhabuu ilaa khayrii, idhabuu ilaa Nuux, ordaha iga taga, khayrkay doondoona, ordahana bal Nuux aada, asagaa 950 sano dadka diinta ugu yeerayey. War bal idhaafa niman yahow, nafsii nafsii, allow tayda bixi maanta, allow tu kale ku weydiin maayo, aniga maanta i badbaadiy. Sidaas ayuu taagan yahay. Rasuulku waxau yidhi sala allahu alayh wasalam: fayaatuuna Nuuxa, dadku Nuux bay u tegayaan, waxay ku odhanayaan: yaa Nuux, anta awalu rusuli ila alardi, rasuul dhulka loo diray kii ugu horreeyey ayaa tahay oo ummad gaalaa loo diro.
Wasamaaka Allahu cabdan shakuura. Rabbi wuxuu kugu magacaabay addoon shukrid badan, mahdin badan, alla ka cabsi badan, wanaag badan, khayr badan. Waxaad yeelaysaa ishfac lanaa ilaa rabbik, oradoo rabbi nooga ergey oo ikhyaar alla nagala hadla noqo oo dhibka iyo silacnahay in alla naga saaro noo weydii. Alaa taraa ilaa maa naxnu fiih, alaa taraa ilaa maa qad balaganaa fiih. Miyaadan arkayn waxa aan ku sugannahay? Miyaadan arkayn shiddadana gaartay? Miyaadan arkayn waxana haysta? War Nuuxow oradoo rabbi noo weydii. Nuux wuxuu ku odhanayaa markaa dadka isagoo u jawaabaya: ina rabbii qad qadiba alyawma qadaban lam yaqdab qablah walan yaqdab bacdahu mithlah. Rabbi maanta waa cadhooday cadho uusan weligii cadhoon, hadda ka gadaalna uusan cadhoo doonin ayuu Allah cadhooday. Wa innahu qad kaanat lii dacwatun dacawtu bihaa calaa qawmii. Duca ayaa ii sugneed aan rabbi la hortegi karoon ku baryi karo. Ducadii ayadahaydna reerkayga ayaan ku inkaaray, oo maxaa reerkayga ayaan ku inkaara dadkii la ii diray in alla halaago. Waatuu yidhi: rabbi laa tadar cala alardi min alkaafiriina dayaara, innaka in tadarhum yudiluu cibaadak walaa yaliduu ilaa faajiran kafaara. Allow dhulka dushiisa hal gaal hauga tegin, haddaad ka tegtid waxay dhalayaan faajiriin iyo gaalo. Sidii baan alla weydiisto, alla waa iga yeelow yidhi. Nafsii nafsii, allow aniga maanta tayda bixi. Arrintaas anigu rabbi lama hortegi kare. Wixii aan anigu weydii lahay alla horaan u weydiistay. Idhabuu ilaa kayri, idhabuu ilaa Nuux calayhi salaam, yani ilaa Ibraahim. Ordaha bal Ibraahim doondoona oo kayrkay aada, aniga waxaan qaban karaa ma jiraane. Ibraahim ayay u tegayaan buu yidhi sala allahu calayhi wasalam. Waxay ugu qowlayaan dadku: Ibraahiimow, anta nabiyullah wa khaliiluhu min ahli alardi, ishfac lanaa ilaa rabbik. Nebi Allah tahay, waday Allah tahay, rabbi baa ku doortay, rabbi baa ku jeclaaday, orodoo ilaahay nooga ergeyo maanta wax noo soo weydii. Alaa taraa ilaa maa naxnu fiih, soo arki maydid waxaan ku sugannahay? Alaa taraa ilaa maa qad balaqana, waxaana gaaray oo shidaa soo arki maydid? Ibraahim wuxuu odhanayaa: ina rabbii qad qadiba alyawma qadaban lam yaqdab qablah walan yaqdab bacdah. Rabbi waa carooday caro uusan weligii caroon, hadda ka gadaalna uusan caroo doonin. Waxaan hayaa ma jiraane, waxaad yeelaysaan hordahay dhaafa, ilaahay lama hortegi karayo. Maxaa dhacay? Wuxuu sheegi doonaa buu rasuulku yidhi Ibraahim kadibaadkii iyo beenihii. Beentaa la sheegayo Nebi Ibraahim been ma sheegin, laakiin dadka marka loo eegay been u eg tahay. Waxaana loola jeedaa baa la yidhaahdaa markii uu odhanayey kolkii ay gaaladu yidhaahdeen kaalayna raac, innii saqiim buu yidhi, anigu waan jiranahay, ficilka aad samaynaysaan baa nakar jiranaa weeye. Midda kale wuxuu yidhi gabadha Saara la yidhaaho sawjadiisa ahayd kolkay la socotay oo ninkii gaalkahay oo Namruudkaahay ou doona inuu islaanta dhibaato uga sameeyo, maxay ku tahay kolka la yidhi waa walaashay buu yidhi. Waana runtiisa waa walaasha islaamka ah, laakiin ayagu waxay u garanayeen inay walaashii la dhalata tahay. Marka sidaas ayay been ugu eg tahay. Arrinta saddexaadna waxa weeyaan marka uu asnaamtii gaalada burburiyey wuxuu yidhi su'aala bal facalahu kabiirun haada fasaluuhum in kaana yantaquun, midkooda bal weyn weydiiya lacalla inuu yani hadlay, hadduu hadlayo su'aala buu yidhi. Marka beenuhu sidaa weeye, wuu cudur daaranayaa. Nafsii nafsii, idhabuu ilaa kayri, idhabuu ilaa Muusa, ordaha Muuse aado anigayga taga ayuu ku odhanayaa buu yidhi sala allahu alayh wasalam. Rasuulku wuxuu yidhi dadku Muusey u tegayaan sala allahu alayh wasalam, waxay ku odhanayaan yaa Muusa anta rasuulullah, adiga ayaa rasuulkii Allah ah, fadalaka allahu birisaalatihi wa bikalaamih, ilaah wuxuu kugu fadilay risaaladiisa iyo la hadalkiisa, Allah kula hadlay. Wa kallama allahu Muusa takliima, siduu allaba u yidhi waittakhada allahu Ibraahiima khaliila, adigana rabbi baa kula hadlay, risaaladiisa kuu doortay. Waxaad yeelaysaa dhib badan baa nahaya, rabbi wuxuu kuu doortay birisaalatihi wa bitakliimi cala annaas, ishfac lanaa ilaa rabbik, orod rabbi nooga ergey oo rabbiga nooga shafeeco, bal noo weydii maanta. Alaa taraa ilaa maa naxnu fiih, sow arki maydid waxa aan ku sugannahay, sow shiddadana haysata uma jeedid. Muuse waxau ku odhanayaa dadka sala allahu calayh wasalam ina rabbii qad qadiba alyawma qadaban lam yaqdab qablah walan yaqdab bacdah, ayuu yidhi sala allahu calayh wasalam. Caro uusan weligii caroon, hadda ka horna caroon, hadda ka gadaalna caroon buu alla carooday. Waxaad yeelaysaan marka nimayay dhaafa, maxaa dhacay? Innii qataltu nafsan lam uumar biqatlihaa, waa naftii reer Qibdi oo uu dilay markuu ka cararaya Masar. Wuxuu yidhi aniga naf baa aan ilaahay amri inaan dilo ayaan dilay. Fawakasahu Muusa faqadaa calayh qaala hada min camali shaydaan. Ayadduu rabbi uga sheekeeyey suuratu lqasas saas bay ahayd. Marka wuxuu yidhi waxaad yeelaysaan idhabuu ilaa kayri, nafsii nafsii, idhabuu ilaa kayri, Tayda allow badbaadi, ord qolo kala doondoona, idhabuu ilaa Ciisa, ordaa Ciise aada. Rasuulku wuxuu yidhi sala allahu calayh wasalam, dadku Ciise ayay u tegayaan, waxay leeyihiin: yaa Ciisa, anta rasuulullah wa kallamta annaasa fi lmahdi wa kalimatun minhu alqaaha ilaa Maryam wa ruuxun minhu. War Ciisow, rasuul Allah tahay, dadka ayaa la hadashay adoo dhashay, waxaa tahay kelimadii allee kun aheed xaggeeda ayaad ka ahaatay min gayri abin, aabbala'aan. Kayrkaa oo bani aadamkaa waad khilaafsan tahay, kelimadii allee kun aheed baad ku ahaatay aabbala'aan oo laguma dhalin, aabba ku dhalay ma jiro macnaha. Ruux baa tahay xagga Rabbi ka ahday, raxmad makhluuq xagga Rabbi ka yimid, oo waxaa laga wadaa Jibriil ayaa ku afuufay hooyadii Maryama, yani Ciise, ruuxaas ayaa tahay xagga alle ka yimid. Waxaad yeelaysaa Rabbi nooga shafeeca dalab. Alaa taraa ilaa maa naxnu fiih, alaa taraa ilaa maa qad balaganaa. Sow arki maydid waxa aan ku sugannahay iyo shiddadana gaartay iyo dhibkana haysta? Alla nooga ergey oo bal noo weydii in wax oo naloo sameeyo. Dadku markay sidaa u wareerayaan, ma taqaannaa waxay doonayaan meesha aan taagana in marnaba ka kala diro. Wixii janno loo dirayo jannaha loo diro, wixii naar loo dirayana naartooda ha loo diro, mar oon halkaa nala ka kala diro. Garo ummadda waxay walwalka weyn ku haya waa dhoobnada ay halkaa dhooban yihiin, si ay yaalaan bay laayihiin, meeshaan mar hanala ka kala diray leeyihiin, meelaana nala kala diro. Oo macnaha ay u wada yaacayaan maahan inay janno geli rabaan oo ay leeyihiin jannaan wada tegaynaa, waxay leeyihiin mawqifkaanu na dhibyaye hanala ka kala kaxeeyo. Marka Rabbi noo weydi inuu meeshan oo nooga raaxeeyo oo qolo walba aqalkeeda hore u geeyo. Markaasuu leeyahay Rabbi waa carooday maanta, caro uusan weliga caroon. Rasuulku wuxuu yidhi sala allahu calayh wasalam, Nabi Ciise ma sheeganayo dembi, dembi ou Nabi Ciise sheegtay ma jiro, oo riwaayadaha siday u badan yihiin dembi ma sheegayaan. Waa laga yaabaa dadka qaar inay yidhaahdeen, laga yaaba inay meesha ku jirto inuu yidhaahdo aniga dad baaba ilaahnimo ii caabuday, laakiin Nabi Ciise isagu dembi ma sheegan. Walam yadkur lahu demba, Nabi Ciise wax dembi la yidhaha ma xusin. Oo mahu ila ambiyadii kale waxuu Nabi yani Nuux ku soo cudur daartay qoonkaygaan inkaaray, waxuu Ibraahim ku soo cudur daartay anigu beenaan sheegay, waxuu Muuse ku soo cudur daartay aniga nin baan dilay aan dilay dhihin, laakiin Ciise ku cudur daaran maayo aniga intaa mid baan sameeyey. Bal wuxuu ku odhanayaa marka Ciise dadka, idhabuu ilaa kayri, idhabuu ilaa Muxamedin sala allahu calayh wasalam, aniga naftayda Rabbi ha bixiyo, ordaha baltaga oo kayrkay aada oo Maxamed raadsada sala allahu calayh wasalam. Rasuulku wuxuu yidhi way ii imaanayaan dadku, markay ii yimaadiin waxay odhanayaan yaa Muxamed, anta rasuulullah wa khaatamu alambiyaa wagafara allahu laka maa taqadama min dembika wamaa ta'akhar. Muxamedow, rasuul Allah tahay, ambiyada alle kii ugu dambeeyaa tahay, dembigaaga mid hore iyo mid dambow Alla ku dhaafay. Ishfac lanaa ilaa rabbik, alaa taraa ilaa maa naxnu fiih, alaa taraa ilaa maa qad balaganaa. Orod Rabbigaa nooga shafeeca dalab oo nooga ergey oo nagala hadal inuu meeshaa naga kala diro. Sow arki maydid waxa aan ku sugannahay oo shidaa, sow arki maydid dhibka iyo musiibadana gaartay iyo ciriirigana haysta? Orodoo Rabbi nagala hadal inuu halkaa naga kala diro subxaanahu wa tacaala. Rasuulku wuxuu yidhi sala allahu calayh wasalam, sidaa dadku markay yidhahdeen, fa andaliqu fa aatii taxta alcarshi, waan tegayaa carshiga alle hoostiisa ayaana tegin, salawaatu ullahi wasalaamu calayh. Rasuulku markuu shafeecayo ma odhanayo ilahu dadka kala dir. U fiirsa arrinta cajiibkeeda, shafeecada sida ay dad badan u haysaan oo aad mooda in amar uu bixinayo sidii amar uu wasiir bixiyo kale, ma ahan sidaa. Wuxuu yidhi carshiga hoostiisaan tegayaa, fa aqacu saajidan lirabbi, waan dhacayaa anigoo Rabbigay u sujuudaya, sujuud baan la dhicin buu yidhi sala allahu alayh wasalam. Marka aan sujuudda la dhaca ka gadaal rasuulku muxuu yidhi? Uma yaftaxu allahu calaya wayulhimunii min maxaamidihi wa xusna hanaa'i calayhi lam yaftaxu liaxadin liqablii. Wuxuu Rabbi ii furayaa uu igu ilhaaminayaa ammaanta asaga lagu ammaano iyo waxyaalaha lagu mahdiyo, axad aniga igu horreeya waxyaalaha aan la barin ayaa laigu ilhaamin buu yidhi. Waa wax rasuulka markaa la barayo ou Rabbi ku ilhaaminayo ou Alla ku ammaanayo ammaan midda ugu cajiibka badanaa, qof iga horreeya lama barin buu yidhi sala allahu calayh wasalam. Anigana markaasaa laygu ilhaamin oo lay tusin oo lay waafajin buu leeyahay salawaatu ullahi wasalaamu calayh. Marka ay sidaasu dhacdo ayuu Rabbi aad u baryay u ammaanaya rasuulku. Markuu rasuulku Alle aad u ammaano, Markaa ka gadaal maxaa lagu odhanaya? La odhan maayo, yani arrintu ma ahan markuu Allah amaanayo ilah dadka u gargaar hore ka dhihi maayo, ilaa shafeecadu idan bay u baahan tahay, ogolaanshay u baahan tahay. Waxaa lagu odhanayaa rasuulka sala la alay sl soo sheegay, yaa Muxamed irfac ra'sak, Muxamed waxaad yeelaysaa madaxa kor u qaad, ka kac bal sujuudda, lagu maqali ammaantaadii qiimaheeda badneedna lagaa qadari, ilaahna kaa raalli noqoy kaana maqali, bal madaxa kor u qaad. Maxaad samaynaysaa? Sal tucda ishfac tushafac, su'aalo waa lagu siinayaahe, su'aalo wax alla waxaad doonaysid waa lagu siinayaahe. Shafeeca dalab oo danta aad leedahay sheego, waa lagaa shafeeco aqbalayaahe. Rasuulka sidaasaa lagu horanaya sala allahu aleyh wasalam. Markii sidaa la yidhaahda ka gadaal ayuu nabigu ummaddiisaa loo weydiinayaa. Rasuulku waxau yidhi madaxaygaan kor u qaadayaa, waxaan odhanayaa buu yidhi, yaa rabbi ummatii ummatii, Allah ayuu ummadayda maanta badbaadi, Allah ayuu ummadayda maanta badbaadi, Allah ayuu makhluuqa kala dir. Kolka shafeecada nabiga waxaa la yidhaha midda ugu horraysa makhluuqoo dhan bay camimaysaa. Say u camimaysaa waxa weeye mawqifkaa laga kala diraya dadka, oo qolana jannada loo diraya, qolana naarta loo diraya, way camimin. Midda kale waxa weeyaan waxaa iskale dadka jannada xisaab la'aan gelaya. Waa midda rasuulka lagu horanayo sala allahu aleyh wasalam, yaa Muxamed adkhil iljannata min ummatik man laa xisaaba calayhi min albaabi alayman min abwaabi aljanna. Muxamedow orod oo jannada geli ummadaada qayb ka mid ah oo aan dushooda xisaab ahayn, adigoo albaabka midig ee jannada albaabadeeda kamida ka gelinaya. Wahum shurakaau nnaasi fima siwaa dalika min alabwaab. Albaabada kaloo dhanna, albaabada kaloo dhanna dadkay la wadaagaan, albaabada kaloo dhanna dadkay la wadaagayaan. Albaabka midigtaana ayugaa iskale dadka aan xisaab dushooda ahayn, orodoo albaabka dhinaca bidix midig oo jannada ka soo geli dadka aan xisaab dushooda ahayn. Waa yani waa shafaacada ay qayb dadka kamida yeelanayaan. Waayo shafeecada nabigu dhowr qaybood bay u qaybsantaa. Mid waa midda mawqifka lagu kala diray, midna waa midda ay dadka noocaanu iska leeyihiin, waa dadka ugu darajada sarreeya. Xisaab dushooda maahan iyo cadaab midnaba. Albaabka midig ee jannadaa loo furaya, halkaasayna gelayaan. Rasuulku wuxuu yidhi sala allahu alayh wasalam, waaladii nafsu Muxammadin biyadi inamaa bayna almisraacayni min masaariici aljanna kamaa bayna Makkata wa Hajar aw kamaa bayna Makkata wa Busra. Rabbi ayaan ku dhaartay nafta Muxamed ay gacantiisa ku jirtee jannada albaabadeeda. Misraaca waxaa la yidhaha albaabka laba fadqo waa kaga kooban. Jannada albaabkeeda labadiisa fadqo oo sida loo kala rogo waxay isu jiraan marka la kala rogo uu yidhi Maka iyo Hajara intay isu jiraan. Magaalada Maka la yidhaah iyo beled Hajare la yidhaah oo Baxrayn ku yaala intay isu jiraan, albaabka kala rogiisa isu jira. Ama waxay isu jiraan buu yidhi Maka iyo Busra. Busra waa magaalo macruufa oo Dimashq agteeda ku taalla oo saddex marxala u jirta, iyo magaalada Maka intay isu jiraan bay isu jiraan buu yidhi albaabka kala rogiisa kaliya sala allahu calayhi wasalam. Halkaa waxaa geli doona dadkii khayr leh ayaa buuxin doona, maalin uu buuxsamaana imaan doontuu nabigu yidhi. Xadiidka Bukhaari iyo Muslim baa soo saaray. Wuxuuna noo sheegayaa shafaacada nabiga, wuxuuna noo sheegayaa mawqifka shiddada iyo ciriiriga iyo dhibka ka jira. Waxauna gaarsiiyey heer dhibkii inta faraha ka batay ambiyadii alle mid walbaa yidhi allow cid kale kuu diri maayo aniga ibadbaadi. Ciisaa taagan allow hooyaday kuu diri maayo aniga ibadbaadi. Muusaa taagan allow walaalkay Haaruun kuu diri maayo aniga ibadbaadi. Ibraahim baa taagan allow dadkayga qof ka mida kuu diri maayo aniga ibadbaadi. Nuux baa taagan allow qof kuu diri maayo aniga ibadbaadi. Aadam baa taagan oo ilmaha uunka joogoo dhan dhalay, ilaahuw ilmahayga qof ka mida ku weydii maayo aniga ibadbaadi. Haye, shiddada intaa la eg maalinta ay dhacayso maxaa wax qaban kara? Iimaan saxiixa iyo camal saalixa. Qofkii la yimaadaa guulaysay, qofka la imaan waayaa dulloowyey, darakaad naareedna way sugayaan. Ha ku tashanin cid wax kuu qaban karta oon rabbi ahayn inay jirto. Hays oranin nin kale adiga ku badbaadinaya. Dad badan baa waxay u haystaa inay jiri doonaan dad badbaadin doona ayuga. Walaaxad isagii qaawan oo yuubkiisii ku yaalla soo adiga wax kuugu badbaadinaya ma gudna, dhar ma qabo, qabo ma qabo, hadduu wax qabo maaragtay xirto wax heli karayo. Cajiib weeye, bani aadamku inay caqli yeeshaan baa la doonayaa. Rasuulka sala allahu calayhi wasalam rabbigii wuxuu weydiistay in loo siyaadiyo ummaddiisa kuwa jannada gelaya xisaab la'aan. Allaha kariimka ah ee wax ibaynta badanna rasuulka baryaha waa ka aqbalay.
Wuxuu rasuulku yidhi sala allahu calayh wasalam, wacadanii rabbii caza wajalla an yudkhila aljannata min ummatii 70,000 bigayri xisaabin walaa cadaab. Rabbi wuxuu ii yaboohay subxaanahu wa tacaala inuu jannada ka geliyo ummaddayda 70,000 oo qofood oo aan la xisaabin, la cadaabin, la dhibaatayn, ciriiri oo dhanna aan soo marin. Markay sidaasu dhacday ayaan rabbi barye buu yidhi in la ii badiyo. Hadalka rasuulka arag cajiibkiisa, maca kulli alfin 70,000, 70,000 sow ma ahayn, halkii kunba 70,000 oo kalaa la iigu dara buu yidhi sala allahu calayhi wasalam. Waa halkii kunba 70,000 oo kalaa la iigu kordhiya buu yidhi. Waxaa ka sii daran wa halaata xasayaatin min xasayaati rabbii caza wajalla, qaadidyaala saddexa oo qaadidyaalka alla ka midana waa la iigu daray. Xasayaad waxaa la yidhaha wixii sacabada lagu qaado, sacabaqaad ilaahay oo saddex saddexana 70,000 kunkiiba 70,000 baa lagu daray, iyo saddex sacabaqaad oo ilaahay oo isagu garanayo tiradooda subxaanahu wa tacaala. Intaasu jannaday gelaysaa xisaab la'aan, cadaab la'aan, ciriiri la'aan, dhibaato la'aan, shida la'aan. Rabbiga uwadda sarale ayaan weydiisanaynaa inuu nagu daro kuwaa jannada xisaab la'aan gelaya oo cajiibka badan leh oo qiimaha badan leh alla u gargaaray. Xadiidkaa waxaa soo saaray Imaamu Axmed oo musnadkiisa ku qoray, Albanina wuu saxiixiyey, saxiixuljaamic ayuuna ku qoray kitaabka la yidhaah. Rasuulka sala allahu calayh wasalam wuxuu sheegay ummatu Maxamedku inay tahay ummadaha kan caalamka ku soo noolaa ummadda la xisaabo midda ugu horray doonta. Rabbi baa ku karaameeyey subxaanahu wa tacaala. Waayo rasuulku wuxuu sheegay sala allahu calayh wasalam waa aakhir alumam, ummatu Maxamedku waa ummadaha midda ugu dambayda xagga adduunyada soo bixitaankeeda, laakiin waa ummadaha marka la eego soo kulminta iyo xisaabka kuwa ugu horrayn doona. Waayo rasuulku wuxuu ku yidhi xadiid iyo Bukhaari iyo Muslim ku sugan, naxnu alaakhiruun wa naxnu asaabiquuna yowma alqiyaama, annaga ayaa ugu dambayna dadka xagga nolosha haddaan ummatu Maxamed nahay, waxaana ugu horaynaya jannada iyo xisaabka iyo kala diridda annaga buu yidhi sala allahu calayh wasalam. Saabiqiin nimanka yuhuudda la yidhaahdo oo horteen kitaabka la siiyey iyo nasaaradaba annagay naga dambay doonaan. Sida ay yuhuuddu sabti u leedahay, axaddana ay nasaara u leedahay, annaguna jimco ka horrayda aan u leenahay, ayaan khayrka uga horraynaabuu nebigu yidhi. Jannadana uga horrayn doonaa, hortoodna nala xisaabi doonaa, hortoodna nala kala diri doonaa buu yidhi sala allahu calayh wasalam. Macnaha meesha yaallaa sidaa weeye. Marka axadka muslimkaahu rabbigaa ka baq oo wax lagu faano, sharaf iyo qaymo lagu doono waxaa leh diinta islaamka ood baratid ood u nisbe sheegatid oo ayada ku socoto oo aad weydiisatid wax walbo wanaaga, taas ayaa sharafta iyo qaymuhu ku jiraa. Marka qofka muslimka ah rabbigii ha ka baqo, wanaaggana ha ku dadaalo, hana la ogaado waxa lagu guulaystaa inay yihiin alla ka cabsi bis. Axadaan rabbigii ka cabsan marnaba ma guulaysanayo. Siyaalaha wax loo xisaabaa waa siyaalo cajiib badan. Waxaa la su'aali doonaa dadka wax yar iyo wax badan, waxaana la waraysan doonaa wax kasta oo lagu tillaab qaaday, waxaana laysi soo joojin doonaa maalinta qiyaamada xisaabkeeda. Wuxuuna Allah yidhi subxaanahu wa tacaala, iqtaraba linnaasi xisaabuhum wahum fii gaflatin mucriduun. Waxaa dhowaaday dadka xisaabkoodii iyo axad walba in la weydiiyo sagiire iyo kabiire wax alla waxau la yimid, ummadduna way halmaansan yihiin. Waxay dadku uga sugan yihiin arrintaa ayadaa gafla, halmaan, ka sii jeesi. Waayo low ay garanayaan in la weydii doono sagiire iyo kabiire waxa ay galeen, dadku way is ilaalin lahaayeen. Faman yacmal mithqaala daratin khayran yara, waman yacmal mithqaala daratin sharan yara, man yacmal suu'an yujza bih. Saasuu Alla leeyahay. Xumaan qofka sameeya waa laga abaalmarinayaa. Axadka xaggiisa loo laabanayaa waa Allah. Waayo Rabbi wuxuu yidhi ina ilaynaa iyaabahum uma ina calaynaa xisaabahum. Makhluuqu annaga ayay noo soo laabanayaan, dusheennana xisaabkooda iyo kala saarkooda ahaaday. Rabbi baa wax kala saaraya. Axad walbaa maanta isla fiicnaa, nin walba markuu hadlayo wuxuu doono sameey, laakiin maalin waxaa jirta wax alla waxaa tahay miiska la soo saarayo, wax aad qarin karto iyo waxaad isdaba mari kartana aan midna la arag, oo khayaano iyo iska dabawareeg ay dhammaanayaan. Oo dadka la su'aali doono kulligood rusushii loo soo diray inay diinta ka qaateen, rusushana la weydiin doono. Dadka waxaa la odhanayaa maada ajabtum almursaliin, War rususha laydiin soo diray maxaad ku ajiibteen? War xaqii ma yeesheen? Bal ii warrama. Saas baa la weydiinayaa. Falanas'alana aladiina ursila ilayhim walanas'alana almursaliin buu alla yidhi. Haye, kuwii xaggooda wax loo diraa la waraysanayaa, rususha wax ma idin soo gaarsiiyey. Kuwii la diray laftoodana waa la weydiinaya, war dadku ma idin yeeleen, ma idin war maqleen dadku, mase way idin diideen? Saasaa laysu weydiinayaa. Marka qof waxaasoo dhan la weydiinayo siduu doono inuu yeelo maahan, waa inuu rabbigii ka baqaa, diinta islaamkana ku socdaa. Waayo adduunku waa mid dhammaanaya, waa midaan qaymo lahayn, waana mid laga tegayo. Dadka khayr kale oo rabbigood ka cabsadaa rabbi bay la kulmi doonaan, way arki doonaan. Shayaadiintana shiddo badan baa soo gaari doonta. Kolkaas waxaa calaacali doona marka mawqifkaa la taagan yahay mujrimiinta waaweyn iyo mujrimiinta waaweyn kuwa ku dayda. Calaacal waa laysku kufrinayaa, qolaba qolada kale ku gaaloobaysaa. Waxuu Rabbilciisa subxaanahu wa tacaala odhanayaa: wa yawma naxshuruhum jamiican uma naqulu liladiina ashrakuu makaanakum antum wa shurakaa'ukum fazayalnaa baynahum wa qaala shurakaa'uhum maa kuntum iyaana tacbuduun fakafaa billahi shahiidan baynana wa baynakum in kunna can cibaadatikum lagaafiliin. Markay yidhaahdiin, marka makhluuqa la soo jamciyo oo ay dadkii shirkiga samayn jiray oo gaalnimada ku jiri jiray oo shayaadiinta daba socon jiray ay kuwii ay alle ugu shariig yeeli jireen doonayaan inay qabsadaan oo la kala saaro oo la kala qaado, wax yacni wax qaban karaan aysan jirin. Markaa ka gadaal bay ku odhanayaan shurakadii la caabudi jiray, annaga nama aadnan caabudi jirin, wax aadna soo caabudeen ma lahan, wax aad nagu shaqo lahaydeen ma lahan, inaanan cibaadadiina ogeyn, inaadna caabudeen aanan ogeyn, Rabbilciisa nooga markhaatiya, Allah baa nooga markhaatiya. Cibaadadiina dhanba war kama aanan hayn, adinkaaba sheegaysaan. Kuwa la caabudi jiray way inkirayaan, nalama soo caabudin bay leeyihin, annaga idiin dirsanay, ma annaga na caabuday maba aanan idin ogeyn. Bal Ilaahay weydiiye, Ilaah yani inayna caabudeen annaga miyaan war ka haynay? Gabalkaye qubuur buu ku jiray, gabalkaye meel kale u joogo, maba aanan ogeyn inayna caabudayaan. Waa la isku kufrinayaa, qolo kasta qolada kale ka beri noqon. Itabara'a aladiina itubicuu min aladiina ittabacuu wataqadaca bihim alasbaab. Wuxuu alla yidhi kuwii la raacay kuwa raacay ka beri noqonayaan asbaabtii, xarkihii, shaqo wixii isku xiri jiray, qabiilkii, xoolihii, maadadii, wax alla wixii isku xiri jirana way baaba'ayaan. Maxay odhan doonaan marka kuwii wax raa? Waqaala aladiina ittabacuu low ana lanaa kara fanatabara'a minhu kamaa tabara'uu mina. Low ay noo sugnaan lahayd inaan dib u laabano sida aan ay beri nooga noqdeen ayaan anaguna beri uga noqon lahayn. Hal mar oo dhan waxay ka beri noqonayaan shacabkoodii. Shacabkii wuxuu leeyahay dib noo celiya, annaguna aan ka soo beri noqona geedahaane, wayna khiyaaneene. Saasay xaaladdu noqon. Halkaasaa la kala beri noqonayaa. Daalimiintu waxa ay la kulmayaan waxyaa badan weeye. Wuxuu Rabbi aayad kale ku yidhi: walow taraa id iddaalimuuna mawquufuuna cinda rabbihim yarjicu bacduhum ilaa bacdin alqawl yaquulu aladiina istudcifuu liladiina istakbaruu lowlaa antum lakunna mu'miniin. Low aad arkayda daalimiinta marka Rabbi lasoo ag joojinayo oo gobolkood gobolka kale hadalka ku celinayo oo laisku laalaabanayo, dadkii la daciifo jiray, dadkii kibirka badnaa oo diinlaawayaalka ahaa oo hogaamiyayaalka ahaa oo kufriga odayaashiisa ahaa, waxay u odhan doonaan, ducafadiiba odhanaysa, haddaanan adinku jiri lahayn alla waan soo rumayn lahayn. Haye, maantaas haddaad arki lahaydna wax aad la yaabtid oo caqliga kaa wareeriya oo maskaxda kaa bedela ayaad arki lahayd bu Alla leeyahy subxaana wa tacaala. Laakiin waa maalin yaa badan. Halka markay xaaladdu marayso, odayaashii gaalnimadu maxay leeyihiin? Waqaala aladiina istakbaruu liladiina istudcifuu anaxnu sadadnaakum can ilhudaa. Waxay leeyihiin mujrimiintii kufriga ugu waaweyneed, kuwii u sacabayn jiray oo kufriga ku daba socday oo gaalnimada odayaashay ugu ahayeen, ma annaga anagu xaqa idinka xigsanay, ma annaga anagu qasab idinku jiidanay? Adinkaa kufriga iyo gaalnimada jeclaayeene, adinkaa waxaa la yidhi mujrimiin dembiye waaweyn. Ilaa mujrim waxaa la yidhaha dembi weyne, adinkaa dembiye waaweynaa, adinkaa annaga nagaba sii xaq jiro, nagaba daraa. Miyaan qasab idinku soo wadanay? Miyaan qasab idinku soo kaxaysanay? Xaaladdu waxay noqonaysaa khudlaan iyo dulli iyo kida. War ma islaamka rafdiyaan idinku qasabnay? War ma gaalnimada qasab ku soo galaan idinku nidhi? Qolo walba saasay u calaacalaysaa. Malaa'igta allena waxay ka beri noqonaysaa mushrikiinta. Maantaas ayadaa cid cid kale wax u qaban kartaa ma jiro. Qof calaacalku wax ku tarayana ma lahan. Maalin calaacalku wax tara ma ahan, maalin yani baroortu ay wax tarta ma ahan.
Waa maalin qof walba uu dulli iyo dhibaato ku jiro oo laga doonayo qofku inuu rabbigii ka cabsado intuusan maalintaa gaarin. Waayo Allah wuxuu yidhi: falyawma laa yamliku bacdukum libacdin nafcan walaa daraa. Maanta tan la joogo gabalkiin gabalka kale uma hananayo nafci iyo dur iyo wanaag midnaba. Axad axadka kale wax ku anfici kara ama wax ku dhibi karaa ma jiro. Odayaashii gaalada gaalnimada wax ku hogaamin jiray, shacabkii u sacabayn jiray, xaaraanta dadkii dhaqan geliyey, kuwii ku raacay, kuwii warqadaha saxiixay, kuwii shaqada ku doonay, kuwii baktiga u adeegay, kuwii baktiga raalli ka noqday, kulligooda idin maanta qola qola wax u qaban kartaa ma jirto. Haye, ninkii isagu waxaan soo ikhtiraacayay, ninkii ku raacay, nin wax u qaban karaa ma lahan. See lagu oranayaa? Wanaqulu liladiina dalamuu duuquu cadaaba annaari alatii kuntum biha tukadibuun. Waxaan u oranaynaa buu Alla yidhi dadka nafsadooda kufriga iyo diin la'aanta iyo xumaanta ku dulmiyey, dhadhamiya cadaabka Alle, xumaanta aad la timideen sababteed iyo beeninta aad diinta Alle beenideen sababteed u dhadhamiyo, ku dullooba naarta, hana ka bixinine ilaa laydinkaba saari maayo. Xaaladdu saasay ku dhammaanaysaa. Inta aan sidaa la oranin, Allaha waaxidka oo qahaarka oo keligii wax qabta, keligiina wax badbaadiya, qof walbuu rumay. Diinta Allah ha ka tegin, dadka diinta ku socda ha khilaafin, xaqa ha ka durgin, xaaraanta garab ha siinin, adaydana kugu jirtaa. Waayo qofku wax kaluu ku badbaadaya ma lahan. Way ka cajisayaan gaaladu inay u yeertaan shurakadooda ay wax u qabtaan. Si kasta haddii la yeelo, meel ay maalinta naadada iyo kayrada iyo baroorta wax ka anfacaysa ma lahan. Axad walba waxaa lala imaanayaa isagoo keligii ah. Axad walba waxaa lala imaanayaa isagoon dad iyo dunya midnaba wadan. Walaqad ji'tumuuna furaada kamaa khalaqnaakum awala mara wa taraktum maa khawalnaakum wara'a duhuurikum baa la yidhi. Waxaan idinla imaanaynaa keli keli, saan marka hore keli keli idin abuurnay. Waxa aan idin siino xoolo iyo dhaqaalo iyo caafimaad iyo adduunye iyo wax walba iyo awlaadana gadaalkiinaad uga tegi doontaan baa la yidhi. Wax aad soo qaadan kartaan ma lahan. Xaaladdu sidaasay ku dhammaan doontaa. Axad kaloo wax qabanaya ma lahan. Nabiyullaahi Ciisena wuxuu ka beri noqon doonaa qoladii ilaaha ka dhigatay, isaga iyo hooyadii. Markii Rabbi ku qabsaday subxaana wa tacaala oo lagu yidhaahdo: yaa Ciisa bna Maryam, anta qulta linnaasi ittakhiduunii wa ummiya ilaahayna min duuni illah. Ciisow hooy ina Maryama, maadaa ku yidhi aniga iyo hooyaday dadka laba ilaah oo Alla ka sukaya iga dhigta? Yaa Ciise hooy, warkaa maadaa yidhi? Saasuu Alla leeyahy subxaana wa tacaala. Ciise maxuu leeyahay? Subxaanaka maa yakuunu lii an aquula maa laysa lii bixaq. Ilaahu xumaan la'aan badanidaa, ceeb la'aan badanidaa, adaa xumaan ka hufan, iima sugna, xaqna kuma lihi wax aanan xaq u lahayn inaan ku dhawaaqo. Ilaah wax walbana adaa og. Halkaas ayaa sheekadiisii kasii soconaysaa. Waa isberi yeelayaa, ilaahna waa ogay inuu beri yahay subxaana wa tacaala. Waxaa marka lagu sheegayaa wax laysu qaban kara inaysan maantaa jirin, qof wax ku qabanayaan inuusan jirin haddaadan rabbigaa ka cabsan. Waayo Allah baa yidhi markuu maalintaa ka sheekaynayey: qaala Allahu hada yawma yanfacu asaadiqiina sidquhum lahum jannaatun tajrii min taxtiha alanhaaru khaalidiina fiiha. Waa maalin dadka saadiqiintaa runtoodii ay anfici doonto, iimaankooda iyo diintooda ku run sheegay, inta kalena ay dulloobayaan oo ay ayagu janno iyo wanaag ay iska leeyihiin, inta kalena cadaab iyo ciriiri bay iska leedahay. Axad walbuu iska ilaali oo rabbigaa ka baq subxaana wa tacaala. Haddii kale waxaad tidhahdaa maxaa ka macnaa, waxaan doonaan yeelayaa jannadana kabacdi waa u dhalasho. Sidaa ku sheekay rasuulka sala allahu calayh wasalam arrintaa ayadaa wou diiday, wuxuuna u sheegay dadka muslimiinta inay rabbi ka cabsadaan. Jannada Alle qofka u shaqaystee u sacayey Alla waa waafajinaya. Maxaa yeelay Allah qur-aanka ku yidhi: innaa laa nudiicu ajra man axsana camala. Qofka wanaagga sameeyey annagu camalkiisa ma layacno mana ku cayaarno, Alla leeyahay subxaana wa tacaala. Rasuulka sala allahu calayh wasalam waxau sheegay ummaddan in Ilaahay ummadaha ka fadilay, waxaana lagu fadilay inay ku markhaati kici doonaan ummadaha dhan, siduu rasuulka xadiis saxiixa ku sugan ku sheegay. Allahna waatuu aayad ku yidhi: wakadalika jacalnaakum ummatan wasata litakunuu shuhada'a cala annaas wayakuuna arasuulu calaykum shahiida. Waxaan ummad cudalaa oo dhexdhexaysa idinkaga dhignay inaad dadka ku markhaati furtaan, adinkana rasuulku idinku markhaati furo. Nabi Nuux baa lagu leeyahy dadka diinta ma gaarsiiye? Haabuu leeyahy. Dadku waxay leeyihin nama gaarsiin. Nuux wuxuu leeyahy waan gaarsiiy. Yaa ku markhaati? Ummatu Maxamed. Halkaasay markhaati furayaan. Sidaasuu rasuulka adilla ku caddeeyey sala allahu calayh wasalam. Dadka markhaatiga furaya waa dadka iimaanka leh oo diinta leh oo rabbi ka cabsada. Axadka wax dacniya, axadka wax caaya, axadka faaxishkaa, axadka xumaanta badan leh, axadka jabka badan leh kuma jiro dadka loo gargaarayo, ma ku jiro dadka khayrka helaya weligii marnaba.
Waxaa laga doonayaa marka muslimiintu inay Rabbi ka baqaan subxaana wa tacaala. Halkaa ka gadaal waxaa imaan doona xisaabka in la niqaasho. Dadka xisaabkooda lagu xeel dheeraado waa la cadaabayaa, dadka xisaabka loo sahlana cadaabka waa laga qaadayaa. Waandirhum yawma alxasrati id qudiya alamru wahum fii kaflatin wahum laa yu'minuun. Waxaad uga digtaa dadka shallayga maalintiisa, xasrada maalinteeda marka amarka la xakumo, ayagoo kaflo uga sugan oo aan kuwa rumaysan haddana in arrin maalinta ayada ah, maalintaas ayada ah uga dig dadka oy kaflada iyo iimaan la'aanta iyo diin la'aanta uga sugan yihiin, dhib badan inay la kulmi doonaan u sheeg. Arrintuna aad u badan doonto, waa maalin aada u khatara. Marka maalintaas ayadaa qofka xisaabkiisa lagu xeel dheeraado waa la cadaabayaa. Waayo rasuulku waatuu xadiis saxiixa ku sugan ku yidhi: man nuuqisha alxisaabu cudib. Axadka xisaabkiisa aad loogu xeel dheeraada waa la cadaabay. Caaisha rasuulka ayay weydiiday, sow alla ma dhihin bay tihi fasawfa yuxaasabu xisaaban yasiira? Waa sida arrinta aad sheegaysaa yaa rasuula Allah. Rasuulku wuxuu yidhi: nacam, walaakin haada alcardu, kaasu waa bandhigid xisaabka yasiirka, laakiin qofka xisaabkiisa lagu xeel dheeraadee la tatabuco, la dadabagalo, wax walba laga daba ordaa, kaas waa la cadaabaya buu yidhi salawaatu ullahi wasalaamu calayh. Axadka bani aadamkaana mawqifka markuu taagan yahay waa marka uu helayo wax alla wuxuu camal falay. Yawma tajidu kullu nafsin maa camilat min khayrin muxdara. Wax alla wuxuu qofku camal fala hadday khayr hayeen waa lasoo xaadirin. Wamaa camilat min suu'in tawaddu low ana baynaha wa baynahu amadan baciida. Wax alla wuxuu xumaan sameeyey asaga inta u dhaxayda derbi weyn iyo meel fog in laga geeyo jeclaan doonaa. Waxaa la su'aalayaa dadka shan shay marka, siduu rasuulku ku sheegay xadiid ku sugan Tirmidi iyo kayrkii, qofka bani aadamka lugihiisu ma suulayaan ilaa shan arrimood laga weydiiyo. Waxaa la weydiinayaa can cumrii fii ma afnaa, cimrigiisa meeshuu ku tegiyey, cimrigii alla ku siiyey xaggeed geysay. Wa can shabaabihi fii ma ablaa, dhallinyaronimadiisa meeshuu ku baabi'iyey. Cimriga oo dhan baa lagu weydiin guud ahaan, si gaarana qayb cimriga kamida ayaa lagu waraysanaya waa dhallinyaronimada. Maxaa yeele shabaabnimadu waa nicma alla oo ku siiyen dib kugu soo laabanaynin. Waxaa la weydiinayaa buu rasuulku yidhi: wa maalihi min ayna iktasaba wa fiima anfaqa. Xoolaha xaggee ka shaqaysay? Kambeni ribaa miyaad u shaqaysay? Ma khamraad gadi jirtay? Maqaad baad iib geysay? Mase xalaal bay ahaayeen? Xaggeedsa ku bixiday? Shilinku xagguu kaaga baxay? Saasaa la weydiinayaa. Haye, waa arrinta ugu khatarsan. Wa can cilmihi maada camila bih, maadaa camila bih fiima calim. Waxa uu bartay, waxa uu ku camal falana waa la weydiinayaa. Cilmiga Rabbi ku baray ama waxaad ogaatay ma ku soo dhaqanto, alle ma ugu dhawaato, xumaanta ma uga tagtaa la odhanayaa. Arrin khatara weye, waa arrin aad u yaab badan. Axad baxsanayaa maalintaa ma jiro ilaa qofkii Rabbi uu bixiyo mooyaane. Iimaan iyo diin baa lagu baxsanaya. Xadiidka Tirmidi ayaa soo saaray, waxayna culimmadu yidhahdeen sanadkiisu waa xasan, Albani iyo rijaal kale. Axadkii mujrimahay waa la iloobayaa maalintaas. Waxuu Rabbi ku odhanayaa dadka mujrimiinta ah: sow kuma karaamayn, sow kuma wanaajin, sow xoolo iyo caqli iyo cilmi kuma aana yeelin, ma isoo caabude? Maya. Kamaa nasaytanii alyawma unsiika, saad ii soo ilowdaan maanta ku iloobayaa. Xadiid Muslim ku suganoo macno noocaasa nabiga ku cabiray. Waatowna Allah Qur'aanka ku yidhi: wakadalika alyawma tunsaa. Aayaadka alle saad u ilowdaan maanta lagu iloobayaa. Walaa takunuu kaaladiina nasuu Allah fa ansaahum anfusahum ulaa'ika hum alfaasiquun. Ha noqonina dadka Rabbi axkaamtiisa iyo diinta alla halmaamay oo wax alla waxa maslaxa ugu jirta ayagana la ilowsiiyey, naartana looga tegey oo aan wax ka saaraya iyo wax wax u qabanaya midnaba aan la arkin. Wax walba qofku waa isku dayayaa, waxuuna isku dayaya inuu isdifaaco. Bawdadiisaa laga hadlisiinaya, gacantiisaa laga hadlisiinaya, xibin walbo jirkiisa kamid a su-aasha la weydiinaya oo ka jawaabaysa, ilaa uu ku cabto: maxaa aniga aad adinkaanba idiin doodayay aad aniga ii dhibaysaan oo saatan ii yeelaysaan? Saasoo ku cabanaya. Cabashadaa maalin layska aqbalaya ma ahan, waxay taraysana ma jiraan. Waxaa halkaa yaalla xadiidka Bukhaari iyo Muslim ku sugnaa oo uu rasuulku yidhi sala allahu alayh wasalam, waxaa loo odhanayaa qofka: haddii adduunka waxa joogo xoolaa lagu siiya, naarta ma isaga furan lahayd? Wuxuu odhanayaa: haa, waa isku furan lahaa. Waxuu Rabbi ku odhanayaa: aradtu minka ahwana min haada, wax ka sahlan baan kaa doonay. Waa maxay? Icaabud oo ha ii shariig yeelin. Fa abayta ilaa an tushrika bi, waana diiday inaad ii shariig yeesho mooye wax kaloo dhan, anna waan diiday maanta inaan wax kuu qabto. Oo isku dhamaatay.
Ilaa waxaan shirkaysa igaba diidin, anna kaa diiday wax walba maanta, wax walba maanta kaa diiday. Xaaladda halkaasi ku dhammaanaysaa. Marka qof walboo muslim oo is ilaali oo Rabbigaa ka baq oo ku talagal adiga iyo Rabbigaa wax idin kala turjumaanaya inaysan jirin. Rabbulciza subxaanahu wa tacaala khaaliqu luqaat, wa min aayaatihi ikhtilaafu alsinatikum wa alwaanikum ina fii dalika la aayaatin lilcaalamiin. Aayadaha lagu barto wujuudka alle waxaa ka mid ah inuu Rabbi khalqay dadka ayagoo afka, luqada lagu hadlayo iyo midabka iyo suuradda isku khilaafsan. Bacdama ay sidaa tahay, Rabbi luqad kasta isagaa yaqaana, turjumaan uma baahna. Wuxuuna rasuulku yidhi sala la alay xadiis saxiixa ku sugan: maa minkum ilaa wasayukallimuhu rabbah. Axad idinka miduu ma jiro ilaa rabbigii baa la hadlaya. Laysa baynahu wa bayna Allahi turjumaan. Asaga iyo allana wax turjumaana u dhexeeyaa ma jiro. Qofku wuxuu fiirinayaa hortiisa, falaa yaraa ilaa maa qadam. Wuxuu soo hormarsada mooye wax kale uma jeedayo. Wuxuu fiirinayaa midigtiisa, camalkiisii saalixay mooye wax kale arki maayo. Bidixdiisuu fiirinayaa, camalkiisii xumay mooye wax kale arki maayo. Horta soomaan, falaa yaraa ila annaara tilqaa'a wajhi buu yidhi. Hortiisa naartii mooye wax kala ka arki maayo ku soo ordaya. Fattaquu nnaara walow bishiqa tamra. Waray naarta ka dhowrsadoo iska ilaaliya, laftimireed xuubkeedba Allaha ka dhig waxaad isaga ilaalinaysaan. Naartaa wax idinka badbaadiyo idinka ilaaliyo samaysta. Rabbigiin ka cabsadoo ka carara, Rabbigiin xaggiisa isu dhiiba. Naarta wax idinka dhowra samaysta. Wax kale haddaad weydaan, sadaqa midda ugu yaraan badan oo xuub timireeda xataa la baxa, waxaan bay naarta idinka dhowri doontaa. Sidaas buu yidhi sala allahu alay wasalam. Macnaha meeshaa ku jira waxa weeye shidada iyo dhibaatada ka jirta halkaasay u weyn tahay. War qof walboo muslim oo Rabbigaa ka baq. Waxa ku sugayaa wax sahlan maahan. Bani aadamka waa la xisaabin, wax la weydiiyo oo cibaadada Rabbi dadka kuleeyahay ah waxa ugu horreeya salaada. Hadday hagaagto inta kale waa loo hagaajin. Xuquuqda bani aadamka wax qofka la weydiiyana waxa ugu horreeya dhiig. Haddaan dhiig laga helin inta kale waa loo fududayn. Labadaba adilo saxiixa ayaa caddaynaysa oo xadiidka ku odhanaya awalu maa yuqdaa amase awalu maa yus'al bihi cabdu waa salaada, waa xaqa alle. Xadiidka odhanaya wax la weydiiyo dadka laga xakumo dhiigga ugu horreeyana waa xuquuqda bani aadamka. Sidaas ayaa loola kala jeedaa labadooda. Marka xaq bani aadam waxa ugu horreeya lagu weydiinaya dhiig ma gashay, xaq darro ah. Xaq alla wax lagu weydiinayo waxa ugu horreeya haddaad Rabbi rumaysanta, rasuulka rumayday, salaadii sidaad yeeshay, salaadii hadday hagaagto wax walba way hagaagin, hadday hallowdana wax kasta waa lagugu soo tuuri. Dhiig bani aadam haddii lagaa helo wax kastoo kale ha gelin haddaad rabto, wax wax kuu qabanaya ma jiraan. Haddaynan dhiig bani aadam gelinin inta kale in lagu fududeeyaa laga yaabaa. Marka qof walbow Rabbigaa ka cabso, u diyaargarow maalinta shidada iyo noocaasa oo Rabbigaa isu dhiib oo diinta alla ku soco. Waayo rasuulka sala allahu calayh wasalam wuxuu caddeeyey maalinta qiyaamada in la odhan doono mujrimiinta marka lala hadlayo: haaulaai aladiina kadabuu calaa rabbihim alaa lacnatu llahi calaa dhaalimiin. Kuwa kan ma u jeedaan waa kuwii Rabbigood beeniyey oo Rabbigood ku been abuurtay oo diinta islaamka sidaa yeelay. Naxariista alloo laga durgaa daalimiinta dushooda ha ahaato. Sidaas ayaa lagu odhanaya, dhaalimiinta dadka ah dushooda ha ahaato. Marka axadka dhaalimka u is ilaali oo dulmi iska ilaali qof walbo, maxaa yeelay dulmigu maalinta qiyaamada dulumaad buu kugu noqonayaa. War xaaladda ku sugaysaa waa xaalad khatar ah, suurayso shiddada qiyaamada jirtaa intay la eg tahay. Midda kale waa in la gartaa qof walba qaladka uu bani aadamka ka gala waa loo qisaasayaa. Qisaaskuna waa xaq, waa dhicin. Ilaa uu rasuulku xadiis saxiixa ku yidhi: latu'adunna alxuquuqa ilaa ahliha xataa tuqaama shaatu ljalxaa min ashaati alqarnaa. Xuquuqda ehelkeedaa loo gudayaa ilaa rida geesaha leh loo qisaaso midda garoon oo aan geesaha qabin oo hertiday waa loo qisaasayaa. Neefka geesaha aan qabin mid geesa qabaa herti ku dhiftay waa loo qisaasayaa berrito. Kaa inta geesa loo soo yeelaa laleeyahay herti intuu ku geysto u geyso. Markaas ka gadaal ayaa laga dhigayaa turaab iyo wax baaba ah, ilaa iyo waxba ma galabsano, cuquul looma yeelin. Marka halkaas waxaad ka garanaysaa sida loogu xeel dheeraanayo qolo kasta xaqa ay leedahay in faraha laga saaro loo celiyo. Meesha waxaa ka jira wax aada u weyn weeye. Marka maalintaas ayadaa qof ay sugayso siduu doona ma yeelo. Rasuulku kolka wuxuu yidhi sala allahu alayh wasalam, xadiis ku sugan Bukhaari ku yidhi: man kaanat lahu madlamatun liakhiihi min cirdihi aw shayin falyataxallalhu minhu alyawm. Axadkii qof muslima walaalkiisa madlamo uu ka dulmiyey ay agtiisa taallo oo walaalkii wax oon ka dulmiyey cirdigiisa ama xoolihiisa ama sharaf wax on uu leeyahay, ha ka xallisha maanta, ha ka cafis dalbo, ha u celiyo, ha yidhahdo iska kayday walaalow, Qabla an laa yakuuna dirhamun walaa diinaar, inta aan la gaarin maalin aan dirham iyo diinaar jirin, oo aan shilin laysku furto la arag, oon qof qofkaa la hadlayaa la arag, oo see la yeelaya marka qofkii qaladka laga gala maxaa lagu samay? In kaana lahu camalun saalixun ukhida minhu biqadri madlamati. Camalkiisa camal saalixa hadduu leeyahay ood camal la timid, camalkaaga saalixa intii qofkaa ka gashay oo wanaag oo dembi eed ayaa inta lagaa qaado camal wanaagsan asaga la siinaya. Haddii camal lagaa waayana dembigaagi dembigiisa inta lasoo qaada adiga lagu dul saarayaaba. Nafu naf kale dembigeed ma xambaarta, aayadda qur-aanku sheegaysaa. Isanfi maayaan, maxaa yeelay qofkan dembigiisa ma xambaaraysid, laakiin dembigii aad ka gashaa adiga lagugu cadaabaya. Macnuhu sidaa weeye, saasay xaaladdu ku imaanaysaa. Marka haddii aadan xasanaad lahayn see la yeelaya? Wain lam takun lahu xasanaatun ukhida min sayi'aati saaxibi faxumila caleyh. Sayi-aadka saaxibkaaga lasoo qaadaa, dushaa lagaa saaraa, waa lagugu cadaabayaa. Rasuulku waatuu yidhi qofka mufliska oo faqiirkaa ma taqaanin? Markaysay yidhi waa nimaan xoolo lahayn, maahan, waa nin soon iyo salaad iyo sake iyo sadaqa iyo wanaag oo dhan qaayamada la yimid buu yidhi, oo yimid isagoo yani kan caayey, kan dilay, kan dharbaaxay, kan dhacay, kan dhibaato u geystay, haakada kulli dadka way soo safteen. Markay soo safteen baa salaadiisii, soonkiisii, sakadiisii, khayrkiisii dadka loo qayqaybiyey. Sida loogu qayqaybinaya ajrigiisii dhammaaday, welina daalac iyo dembi baa lagu sii yeesha buu yidhi salawaatu llahi wasalaamu caleyh. Markaa ka gadaal ukhida min khadaayaahum, ayuga gafafkoodaa la soo qaaday, fa durixa calayhi uma durixa fi nnaar, dushiisa inta lagu la saaraa naarta lagula tuura buu yidhi salawaatu llahi wasalaamu caleyh. Faqiirka runta ah waan kaas buu yidhi, wax kastou soo qabsaday dad loo qaybiyey, xan iyo been, isku diro diro iyo mushkilo intuu ka shaqaynayey. Qoraxdu markay soo baxdo ilaa hameenka saqdhex laga gaarayo, maalin kasta iyo hameen walba dadaa ku mashquulsan ummad wax ka sheegeed, dad dacnintii, dad duridii iyo dad xaqiritaankii. Waxaad moodaa ayagu inay malaa'ig aan weligood dembi ka dhicin yihiin. Waa cajiib waxyaalaha qaarkood. War qofka muslimkaa rabbi ha ka boqo, dacninta dadka bani aadamka ha la iska ilaaliyo. Axaadiidka macnaha tusiyana Muslim baa qoray. Waa arrin aad u cajiib badan oo qofka muslimka aad uga walwalo. War cimrigaaga marka ugu bato hadduu 60 sano noqdo, oo 20 sano dhalinyaronima kaaga dhamaatay, oo 20 sano qadar leeg xan iyo been iyo barabagaan kaaga dhamaatay, oo 20kii soo harteen adduunye raadin iyo jiif kaaga dhamaatay, goormada la caabudaysaa? Maxaa yeelay cimriga saacada saacada marka laysugu celiyo saasoo noqonaya. Inta saacadood huruday cimrigaagay ka go-an tahay, intaad adduunka ka shaqeeyay cimrigaagay ka go-an tahay, haye intaada la caabuday waa sidaas oo kale. Kulli marka laysku celceliyo waxaa laga yaabaa 20 sano qadar leeg inaadan rabbi caabudinba, oo aad ku mashquulsan dhalinyaronimo iyo waxaan loo baahnayn. 20 kale waxaa laga yaabaa inaad mashquul ku noqotay jiif iyo cunto iyo adduunye raadin, 20 kalena xan iyo barabagaan. Haye waxaa laga yaabaa saacado aad rabbi caabudaba inaysan kuu soo harinba, oo la yidhahdo qofkan wax haysta ma lahan. Waa arrin khatara. Rasuulka sala allahu alayh wasalam wuxuu ka sheekeeyey makhluuqa alla kuwa ugu horeeya oo maalinta qiyaamada la xakumayo inay yihiin dadka muraa'iinta ah oo camalka markay samaynayaan makhluuqa isku tusa. Allah wuu ka digey camalka marka la samaynayo in makhluuqa la isku tuso. Faman kaana yarjuu liqaa'a rabbihi falyacmal camalan saalixa walaa yushrik bicibaadati rabbihi axada. Waxuu rabbi aayad kale ku yidhi: qul inii umirtu an acbud allaha mukhlisan lahu ddiin wa umirtu lian akuna awala almuslimiin. Sidaas ayuu yidhi ku dheh nabiga dadka sala allahu alayh wasalam. Arrin aad u halisa weeye. Waxa ugu horeeyo dadka la xakumaya waa saddex nin. Xadiis saxiixa oo ku sugan Bukhaari iyo keyrka ayaa nabiga looga wariyey sala allahu alayh wasalam. Xadiidka asaga ah waxaa qoraya Muslim iyo sunanka kale, laakiin Bukhaari alfaadiisa isaa isugu rakiban ma qorayo, adilada macnaa buu qorayaa. Rasuulka sala allahu alayh wasalam wuxuu yidhi waxa ugu horeeya waa rajul shahiid ah oo dariiqa diinta alle lagu difaacayo ku dhintay, iyo nin sadaqo badnaa, iyo nin dadka diinta bari jiray. Shahiidka waxaa lagu odhanayaa maxaad soo qabatay? Alla geesi buu kaa dhigay, saasoo ku yeelay. Ilaahu waan dagaalamo, diintaan difaacay, ilaa dartaa la ii soo dilay. Rabbiga caalimulgaybi washahaada wuxuu ku odhanayaa kadabta, beenlow baa tahay. Maxaa yeelay waa dagaalantay. In lagu yidhaahdo hebel waa geesi, taariikhda baal dahabuu uga jiraa, taalla u dhisa, waa kidaa, waa halyaay, waa dilaay, waa dirac, waa kida, waana lagu yidhi. Malaa'igtaa loo yeedhaa fooda ku dhega oo naarta ku hiriirijiyaa lagu yidhaah, oo isku dhamaatay. Ka labaad waa kii diinta aad u yaqiinay, dadkaan wax baray, saasaan yeelay, maxaad soo qabatay markii la Been baad sheegtay, qur-aankaad akrisay, waa gaari, waa cod qurxoonyay, waxbaad waaniday, waani ogaa ficnaan badan in lagu yidha, lagu yiriiri, shiik lagaa dhig, ayaan lagula boodbood, xoola xoola lagu siisii, gabdha siyaaro lagu siisii, cirka lagu geygey, haye ordaha qabta, fooda ku dhigo, naarta ku jiida, naartaa lagu tuuraya. Kii saddexaad deeqsi uu ahaa, wax walbaan maxaad soo qabatay? Ilaahu dariiq kasta waan ku bixiyey, masaajidtaan dhis, xaggaan yeelay, wax walba waad qabatay, tareelayaal gaday, masaajid dhisay, madaaris samayday, in lagu yidhaha waa deeqsi, gacamintiisaa fura, gacantiisa isma gaarto, alla ku barakay, khayr badana, wahaakada waa lagu yiri ayaan baa lagu amaana, annagaa kooga jannada meel baad ku leedahay, xoolahaadaad ku gadat, waa lagu yidhi fooda ku dhago, ordaha naarta ku jiida, naarta ayaa lagu jiidayaa. Waa walwalka ugu badan ee muslimiinta haysta xadiidkaas. Wuxuu yidhi Mucaawiye, kuwii alla caabuday oo khayrka sameeyaa sidaa loo galay, kuwaan weligoodba khayr la imaan bal ka warrama, see la yeelayaa? Kuwaan laba imaanba wanaag oo dhanba see la yeelayaa buu yidhi. Maxaa yeelay kuwii ugu khayrka badnaa dadka oo dadaalka ugu badan sameeyey sida loo gala eega buu yidhi. War sida loo gala arka, ikhlaas la-aan baa sidaa lagu yeelay. Waa camal janno lagu galo waxa ugu fiican. Waatuu rasuulku yidhi qofka mujaahidka alla waa u gargaaraa, jannana wuu leeyahay, laakiin ilaah baa dadka ka yaqaan qofka mujaahidkaa buu yidhi sala allahu alay wasalam. Macnahaas waa macno aada u xeel dheer. Dad badan jihaad way ku jiraan, waan jihaadaynaana waa leeyihin, laakiin run iyo alle darti qofka ay ka tahay oo aan dan kala wadan dadka allah ka yaqaan buu yidhi salawaatullahi wasalaamu caleyh. Axadka ay wax walba alle darti ka yihiin dadka allah ka yaqaan. Quluubta rabbaa daalacda. Rasuulkuna waatuu xadiis saxiixa ku sugan ku yidhi alla ma eegayo suuraddiina iyo jirkiina, quluubtiina iyo camalkiina waa la eegayaa ee iska wanaajiya. Waxaa laga doonayaa marka muslimiintu inay rabbigood ka baqaan, camalkoodana wanaajiyaan, waa hadday khayr doonayaan. Haddaan taas la yeelin, dhibka weyn oo na sugaya aan garanno, waa dhib aad u weyna badan. Ikhlaasa lala yimaado, camal aan alle darti loo samayn waxba kugu tari maayo. Qof walbo camalkaaga alle darti u samay. Naarta alle waxaa la dhaxal siiyaa dadka wax sawira, waxaa la dhaxal siiyaa dadka kibirka badan, waxaa la dhaxal siiyaa dadka xaasidnimada badan, waxaa la dhaxal siiyaa dadka xoolaha bini aadamka xaqdarrada ku cuna dhiigoodana daadiya, waxaa la dhaxal siiyaa dadka mu'miniinta af iyo adin ku dhiba. Qof walbuu iska ilaali dadkaa la dhaxal siinaya, ha ka mid noqonin. Dabaqyada naarta ugu hooseeyana waxaa la gey doonaa mujrimiinta. Axadka adduunka ugu raaxada badan oo gaalkaa naarta marka hal mar la tiimbiyo weligay khayr ma arag buu leeyahay. Ninka adduunka ugu dhibaatada badan oo muuminka marka jannada hal mar la tiimbiyo weligay dhib ima soo marin buu leeyahay. Waa raaxada halkaa taalla, waa wanaagga halkaas yaalla. War ha laga faa'iidaysto. Dad alla aan noqono, dhibka aanu ku jirno aan ka baxno, aan garanno maalin baa jirta qof walba uu gaarkiisa u walwalayo oo uu odhanayo marka kitaabkiisa la siiyo, maa li hada alkitaab laa yuqaadiru sagiiratan walaa kabiiratan ilaa axsaha. Kitaabkan inkaar qabe waa maxee aan wax yar iyo wax weyn midnaba ka tegin oo wax kasta koobay, kanu waa idhigay waxuu yahay, xagow kanu ka socdaa, saasuu qofku shallaayaya. Shallay baa qofka haysta. War shallaygaas intuusan imaanin shidada maalinta qiyaama lama soo koobi karo. Maxaa yeelay diinta ilaahay oo dhanba qiyaamay ka hadlaysaa akarka, taasaa laga sheekaynaya mawqifka siraadka dhibka jira. Wain minkum ilaa waariduha kaana calaa rabbika xatan maqdiya. Siraadkaa la dul marayaa. Haye, wuu ka jilacsan yahay wax walba, wax walbana wuu ka af badan yahu nabigu yidhi sala allahu alay wasalam. Qofka muuminka hillaac sidiisuu ku marayaa, qofka ku xigaa dabayl sideeda, qofka ku xigaa neef orod badan ama faras baxdeeda, wahaakada saasaa loo gudbayaa. Dad baa gurguuranaya halkaasa kalaaliibtii jahanamana dadka ku dhegdhegaysaa. Muslimiinta inta isku jabido ayay jahanamo 70 sana salkeeda u soconayaan, kuwana inta la qaniinay ayay badbaadayaan oy korayaan buu nabigu yidhi sala allahu alayh wasalam. Adila saxiixa ku sugan buu nabigu uga hadlay. Marka qof siraad sugayaa adduunka kuma uu raaxaysan karo, axad siraad ka dambeeya adduunka sow doona uguma farxi karo, waayo waa meel dhibaato badan, cid ka baxsanaysaan haysan jirin. Bani aadamka oo dhan way marayaan, jahanabowna ku dul yaallaa. Jahanaba inaad gudbi doonto madaa og, madaa og inaad gudbi doontid, lama oga. Bacda ma aadan ogeyn inaad gudbi doontid. War is ilaali hadda, hadda is ilaali. Halkaas ammaanadii baa taagan, xagga riximkii baa taagan, xagga iimaankii baa taagan, xagga salaadii baa taagan. Mid hadday ku dayda tan kalaa ku qabsanaysa. Haye, kulligooda idil midwamaray ku qabsan. Haddaadan kulli ka soo bixin inta kugu wada dhagaan bayn ilahu jahanaba noo dhig. 70 sana salkeeda u soconaysa, haddana kor usoo aadaysaa. War shidada jirtaa waa sidaa. War ikhwaani, waxa noocaasa ayaana sugaya dad rabbigood ka baga oo diintooda diin ka dhigta oo camal saalixa iyo iimaan saxiixa saad ka dhigta aan noqono Nabi Maxamed ku dayda.
Si aan xawdka nabiga uga cabno, shafeecadiisa u helno, Allana noogu gargaaro. Dadka mu'miniinta cusaada ay iska leeyihiin Alla waa u naxariisan doonaa. Marka ugu dambeeya rasuulku ugu shafeecaya. Dadka cusaadaana markay naarta galaan way ku dhintaan, laakiin dadka naarta loogu talagalay inay ku dhintaan ma dhimanayaan. Weligood naftu ka bixi mayso. Uma laa yamuutu fiiha walaa yaxya. Naarta laguma dhinto mana lagu noolaado. Laakiin cusaada mu'miniinta waa loo shafeecin, waana laga soo saari doonaa. Rasuulka ayaana sidaa caddeeyey sala allahu alay wasalam. Qur'aankuna wuxuu noo caddaynayaa dadka diinta inkiray oon baa weligood ku waaraya, laakiin inta kale weligood ku waari maayaan. Marka axad walbow, maxaa waaritaan ku gaaraysaa? Marba jahanaba haddii lagu geeyo waxay kaa reebaysaa ma jirto. Luddaaga iyo jirkaagay feenanaysaa shidada ay meeshu qabto. Marka intaan bahashaasu ku feenan, Rabbi xaggiisa usoo laabo subxaana wa tacaala. Dadka muslimiinta taasaa laga doonaya. Marka hal garo dhibaatada qiyaamada dhici doonta oo intaasoo sano la taagnaa doono, rasuulku wuxuu xadiisku yidhi: yawmu alqiyaamati cala almu'miniina ka qadrin maa bayna aduhri waalcasri. Qiyaamada maalinteedu dadka mu'miniintaa waxay ula mid noqonaysaa salaada duhurka iyo casrigu intay isu jiraan. Sida loogu fududaynayo xadiidkaa Xaakim baa soo saaray, Albaanina wuu saxiix yeelay. Salaada duhurka iyo casrigu intay isu jiraan oo kale bay u noqonaysaa. Gaaladiina 50,000 sana bay ku noqonaysaa. Soo arki maysid. Mu'miniintiina waxay ku noqotay maa bayna aduhri waalcasri. Waa sahiil. Qofka sidaa wax loogu sahlaya waa kee? Diintaa sahiilka badan qofka sahay ka dhigtay, diintaa qiimaha badan qofka dhaqan ka dhigtay, rasuulkaa Alla soo diray, raxmadda Alla u soo dhiibay qofka raadkiisa raacay oo aan dadka ridoobay lagu tirin. Laakiin haddaadan rasuulka raacin, asaadan Alla raxmaana raxmad ka doonin, waad ridowday. Rugta qabriga waa lagugu cidhiiriyin, raxmadda Alle waa lagaa xidhanin, rasuulka dadka labeeg odhan doonana kuma jirtid. Laqiiha rasuulka ma la kulmi doontid, nasri iyo naxariis indhaha ma saari doontid, ee jahaname iyo jaxiima iyo meel aan jimacsanayn baa jilbaha lagugu qaadayaa. Inta aan sidaa lagu yeelin, dadaal oo diyaar garow oo daa'imkaa ka cabso oo diinta dhab ugu dhaqan. Waxaan Allah ka rajaynaynaa dad xaqa ku dhaqma oo diinta dhab ugu socda oo dhibaatada qiyaamada ka badbaada inuu Allah naga dhigo. Waxaan Allah ka baryaynaa inuu qiyaamada shidadeeda naga badbaadiyo, walwalka iyo walbahaarka iyo dhibaatada jirta intaba. Nacam.